Sulaymaan calayhi salaam quraanjo ag socotuu maalin u yeedhay. Malik buu ahaa, boqor rasuula. Sawdka namlada ayuu maqli jiray. Fatamasama daaxikan min qawliha. Markaasuu mid u yeedhay, wuxuu yidhi: "Sanadkii risiqaagu waa imisa? Meeqaad sanadka kugu filan raashin?" Waxay tidhi: "Xabad qamxiya hadhuudha ayaa igu filan," bay tiri, sanadkii. Markaa buu xabaddii siiyey. Wuxuu yidhi: "Waatan xabaddii, qaado, godkaa qodoo galloo, bishaa bisheedii, maalintaa maalinteeda igu soo baxa, waan ku eegayaaye, anaanad igu qorantay, ogow." Godkay la gashay. Bacda sanad kadib bay soo baxday iyadoo nusna cuntay, nusna wadataa, nusna. Markaasuu yidhi: "Been baa sheegtee, nus baa kugu filaadeen, nuska kale maxaad beenta u sheegaysay? Sawdiga ilaa xabad baa igu filan." Maya, Ilaahay markuu isagu wax isiinaya waa gooni, aniga xabad baa igu filan bay tidhi, sanadkiina xabaddaa waa laysiiyaa. Amaa waxaad igu tidhi anigaad igu qoran taho, waxaan isiri bilow Sulaymaan ku ilow waa bashar.